Soom aamus waaye. Xagga shareecada, istilaaxa fuqahadane, alimsaaku can almuftiraat ala dhahaa, min duluuci alfajri saadiq ilaa ghuruubi shams. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, afcaasha Ilaahay naga rabo oo markuu amarna siiyo, waxyaabaha nagala doonaya labaa loo qaybiyaa: ficil iyo tark. Sameey, iska dhaaf. Tarki macnaa waxbaa ka tegaysaa, wax ka tegiddaasaa Ilahay cibaado ka dhigay. Walidaalika soonka waa tarki waaye, soonka tarki waaye. Kullu camali ibni aadam lah, camal kastoo bini aadamka sameeyo Ilahay wuxuu leeyahay asaa iska leh. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, ila asoom fainahu lii, soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya saa'imka soomay. Ilaahay marka soonkii noo fasiraya wuxuu yidhi yadacu, wuxuu ka tegayaa qofkii saa'imka ahaa dacaamahu wa sharaabahu, raashinkiisii iyo biyihiisuu ka tegaya. Micnaha soon maxaa waaye? Tarki waaye. Wax kuu bannaan oo marka hore iska cunaysay aa wakhti la gaarayaa, aadaanka fajri saadiq markii la gaaro ka tag waaye. Biyihii ka hor yaalla ma cabaysid, haddaa u baahan tahay xataa ma cabi kartaa, waa dhammaada wakhtiga cabowga waaye. Tarkiyaa bilaabaysa. Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli asawmu lii, ilah yidhi soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi. Shaygii sharciga ahaa oo xalaasha ku ahaa oo aad ka tagtay markii laguu sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagana macnawiyaadka waxyaabaha xunxun in laga tago isagana tilmaamaya: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, qofkii aan ka tegin hadalka beenta iyo ku camalfalka beenta lagu camal falo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama laha, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu raashin iska dhaafo, biyo iska dhaafo. Man lam yadac tegitaan lagu sheegaya. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaaran uu bixinaya: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, nabigeena wuxuu leey maalintii qofka muslimkaa uu soomaayo markii la gaaro, falaa yarfuth, nahyaa bilowda. Fiiri waxyaabaha fisqiga, jimaaca, waxaasoo dhan way soo gelaysaa rafadka. Walaa yaskhab, waxaa la iska reebay shay cajiiba. Walaa yaskhab, yow qaylinin. Waa soomantaa soo ma ah? Haddii lagu qayliyo ha qaylinin, qaylada waa ka soomanaa dheh. Haddii lagu caayo ha caytamin, cayda waa ka soomanaa dheh. Haddii lagula dagaalamo ha dagaalamin. Tarki waaye. Falaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Hadduu qofkii kula soo caytamo ama dagaal u soo xaydxayto, nabigeena wuxuu yidhi falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'im. Macnahaas muxuu yahay? Galaas biya hadduu qof kuu soo taago maxaa leedahay? War maxaa leedahay? Waa soomanahay. Maxaa ka sooman tahay? Biyaha. Saa biyaha uga sooman tahay, caydana waa ka sooman tahay. Haddii cay timaado waxaa ka horgeynaysaa waa soomanahay. Maxaa dhacay? Caydaan ka soomanahay. Soonka marka tarkigaas wuxuu keenayaa zamanka hadda ku noolnahay oo casriga ah, waxaa wakhtiga kaaxadaaye wax badanoo waxaa jira wakhtiga kaaxadaaye. Raggii hore salafka Ramadaan markuu soo galo leyla nahaar waxay qaabili jireen Qur'aanka. Waxay fahamsanaayeen shahrulqur'aan inuu yahay. Gadaalaan ka dardaarmi doonaa dadaarankaas. Laakiin tarkigii nebiga ka hadlay duubduub waa lagu sheegay. Waxaa ku jira marka tarkigaas soonka aan soomanahay hadda Facebook. Man lam yadac Facebookaa soo gelaysa meeshaan, man lam yadac TikTok waa soo gelaysaa. Gabdhaha waa maqlaayana beersalax. Wax badanna waa ka hadalnay, waan isku celcelinaynaa, maxaa yeelay waa wakhtigaa hadda wax taagan oo xaaladda ugu daran oo insaanka mu'minka wakhtiga ka xada oo dimbaajiya oo aakhirasee ku rida oo been inuu sheego ku khasba. Qofkaa ku soo wacaya, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, xaggee joogtaa? Meesha aad joogto ma sheegi kartid. Maxaa imaanaya marka adoo soominaa been sheegto? Qofka meeshaa ku jiro haddii waxa meesha aad joogto aa u sheegto waa xanaaqaysa, waa xanaaqaya. Muxuu leeyahay qofka marka? Alaab kaluu sheegaya. Hadalkaas yarkaa uu ka soo baxay soonkiisuu baabi'inaya. Qofka inuu caroodo waxaa ka daran Ilahay inuu caroodo. Soo maa runtu iska sheegdee, meel hebelaan joogaandhe, ha boodbooda ama ha xanaaqo, isay u taallaa intaa been sheegi leh. Beenta waa khatar waaye. Mustawaa nabigu wuxuu gaarsiiyey: ana daaminun bibeytin fii rabdi aljanna, waxaan u damaanad qaadaya, u kafaalo qaadaya guri jannada ardaageeda ku yaalla, Liman taraka almiraa'a, qofka doodda ka taga, wain kaana muxiqan, xaq ba ha u lahaad inuu doodo. Wa bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada bartamaheeda ku yaala rasuulku wuxuu yidhi u kafaalo qaadaya. Liman taraka alkadiba, qofkii beenta ka taga, wain kaana maasixan, kaftan ba ha ahaatee. Been dhan ibir waaye. Almu'min laa yakdib, mu'min been ma sheego. Sifada oo beenta yaa iska leh? Yaa iska leh? Munaafaqa iska leh. Alaaun man kuna fiihi, waxaa ka idaa xadaa, been carabkaaga ka ilaali, ficilkaagana ka ilaali. Weliba awqaadda lagu tababaranayo warkaas waa maalmaha aan ku dhex jirno. Ilahi yidhi ayaaman macduudaat. Shalay ramadaankii oo dhowaa kuwaana la joogay oo masaajidkan ku dukanayay, waxaa laga yaabaa inay god galeen, waa tageen. Adigana maalinaa dhimanaysaa. Dhimashada xaq waaye, laakiin waqti la imaanaya lama yaqaan, soo maa? Waas nisbo weyn, faa'iido weyn in Ilaahay ramadaanku soo gaarsiiyey. Wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo asxaabta ka mida oo waxaa jirtay isla dhashay. Nin wuxuu ahaa nin oo dadaala, dadaal badan. Dadaalkaa fara badan uu samaynayay ayuu haddana wuxuu ku sii darsaday Ilahay inuu waafajiyey jihaadka oo jihaadka u baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey shahaado. Nafta waxay uga baxday Ilaahay dartiis iyo jihaadka asagoo ku jiro. Soo martabo weyn ma ah? Walaalkii ka dambeeyey nin wuxuu iska dadaala isagana, laakiin raggaa fa min annaasi fa min asaxaabati uu iska ahaa. Dadaal badanoo muuqdo oo xiiq ah kama muuqanayn. Ninkii saxaabiga ahaa, walaalkiisa ahaa oo iska caadiga ahaa, sanaduu ka dambeeyey. Hal sano ka bacdi waa dhintay, Allah u naxariisto. Saxaabiga wuxuu ku riyooday labadii walaal, midkii dambeeyey oo jannada ku horreeya. Xoogaa markii la joogay, mujaahidkiina jannaduu galay. Waagi markuu u baryey oo soo kacay, waa yaabay. Asxaabtii uga sheekeeyey: war waxaan ku riyooda xalay riyo cajiib ahaye, ninka aad taqiineen oo mujtahidka dadaalayay ee haddana shahaadada helay, kii kale oo halkiisa maaragtay oo iska dhintay aa jannada ka hor galay. Ka bacdi kanna waa gala jannadii. Saasaa xala ku riyooday. Asxaabta iyagoo yaaban, warkii wuxuu gaaray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa makatha bacdahu sana. Fiirsa warkaasi ah, qiimaha cimrigaaga, wakhtiga Ilaahay ku siiyey, faa'iido weyn inaa u aragtaa la rabaa. Afalaa makatha bacdahu sana. Rasuulku wuxuu yidhi: sow ninkan dambe hal sana kama dambaynin oo nolosha adduunyada sooma joogin oo acmaal qabsanaya? Wa adraka Ramadaan, wuxuu raacsiiyey rasuulku, Ramadaan sooma haleelin? Sanadkaa dhexdiisa maxaa ku jiray? Ramadaanaa ku jira, soo ma? Maxaa la yaabaysiin waaye in Ilaahay cimri ku siiyo oo acmaal qabsatid, haddana ramadaanku soo gaarsiiyo? Axbaab alkiraam, nicmo weyn waaye. Dhimashada hadda Soomaaliya markii la joogo waa taqaaniin dhimashada. Waagii hore oo dowladdii Maxamed Siyaadi waxaa arki jiray qofka waa xanuunsan yahay, isbitaalaa la geeyey, hebel waa xanuunsan yahay, dadka akhbaarta gaar, ma soo booqato, soo booqo. Haye, Ilaahay hadda xoogaa waa roon yahay, isbitaalkaa laga soo saar, waa dhintay, Allah u naxariistay. Maxaa isbeddel hadda? Maxaa yimid? Hadduu shaah kula cabaayay, waa dhintay. Baabuuruu raacay, waa dhintay. Meelaa qarax ku qabsaday, waa dhintay. Waa hurdaayo, qoortuu laabe. Ma jirtaa mase ma jirto? Wixii waa soo dhowaadeenba. Gobollada dhex waagaan joogay ayaa nin shiikha culammada ka mida noo yimid. Taleefonka ma jirin gacanta la haysto. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray halow halow, taarkaa la isticmaali jiray. Dhallinyaradii taar ka shaqaynaysaa la isu keenay gobollada dhex. Waay meel aad taarka uga shaqaynaya, ilaa 100 iyo xoogaa dhallinyaraa oo taarka kuwa ka shaqeeya iyo kuwa lacagaha qaadqaaday iyo xawalaad. Shiikhi waa la hadla marka, waa wacdiyey. Soo u wacdinaya, u wacdinayay shiikhii, shaqadooduu soo galo. Shaqadoodii wuxuu yidhi: waxaa samaynaysa maantoo dhan baal ku wareejinayaa Kismaayo, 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 ay Bakaaro, wareeg, hoos u bax. Kaas wuxuu leeyahay wareeg, wareeg, hoos u baxaya, hoos u bax. Ma taqaanaa i wareeg? Micnaha shan taraalkaana la isugu yimaadaa oo raadiyaa meel shan taraal dadka dhan ismaqlaayaan. Qofku meeshaanuu ka naadinayaa, hadduu helo qofkii meelay isla garanayaan u wareejinaya, wuxuu leeyahay wareeg. Kii kalena wuxuu leeyahay wareeg. Meeshaasay ku sheekaysan rabaan. Markaasuu leeyahay Gaalkacyo, Gaalkacyo, wareeg, wareeg. Wuxuu yidhi saa wareeg u haysaan, malakumoodaa imaanaya. Markaasuu ku leeyahay wareeg. Waxay ka wareegaysaa adduunyada ka wareeg, aakhiru wareeg. Yaa diidi kara? Xaalad culus waaye. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Shiikhii marka wuxuu yidhi intuu malakumad wareeg ku dhihin, hadda xagga khayrka u wareeg, xagga istikfaarta u wareeg, xagga toobada u wareeg, xagga acmaal saalixaadka u wareeg. War munaasab ma tahay maanta?
Yah, intaa wareeg lagu dhihi adoo diyaargaroobina wareeg lagu dhihi karaa, soo maa? Yah, intaada wareeg lagu dhihin waxaa la rabaa xagga khayrka inaan u wareegno. Ramadaanka shan shay aa la rabaa in lagu dadaalo. Waa soomantaa, soo maa? Shan shay qaado, waa ku soo gabagabaynaya. Qur-aanka kow, Qur-aanka afar darajo waa Qur-aanka. Jus inaa akhrisid oo bisha hal mar dhammaysid, saddex jus inaa akhrisid 10kii maalmood aad dhammaynaysaa, oo Ramadaanka saddex jeer dhammey waa markaas. Subac inaa akhrisid darajada saddexaad waaye, oo dugsiga sare, oo halka usbuucba aad dhammaysid. Maalintii Jimcaha Jimca akhrisid, Sabti Sabti akhri, Khamiis khatin, Jimcaha haddana bilow. Afar jeer aad dhammaynaysaa markaas. Darajada jaamacadda maxaa waaye? 10 jus, saddexdii beriba qulwalo soo booqo waaye. Raganimo waaye maano, ma dhib badna. Dadaal waxay rabtaa takhdiid, qorshe inoo samaysid. Afartaas darajo mid ka dooro. Waxaana ogow, waxaa ogaado oo tajribo ku ogaaday, Qur-aanka waxaa akhrinaysaa inta iimaanka qalbigaaga ku jiro intuu la egyahay. Haddaad ku tala gashay inaad 10 jus akhrisid oo iimaankaaga siddeed akhrinaayo, sagaal ma akhri kartid. Si kastoo u dadaashay siddeed la joogtaa bis. Maxaa yeelay iimaankaaga mustawahu joogaa akhrinaya Qur-aanka. Abateedka Ilahi wuxuu kuu furayaa iimaankaaga quwadiisa. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Biqadri iimaanika tafham kalaam Allah, biqadri iimaanika tatlu kitaab Allah, biqadri iimaanika tamtathil amr Allah, biqadri iimaanika tajtahid bidiin illah, wabiqadri aliimaan tatasawad min hadihi dunya ila daari alaakhira maa yanfacuka amaama Allah yowma alqiyaama. Qur-aanka waad ku ballana, soo maa? Intii qof waliba dadaalkaaga la eg yahay Qur-aanka ku dadaal. Weliba Qur-aanka weliba wuxuu xadiidka tilmaamayaa habeenkii. Kaana rasuulu llah, yidhi Anas bin Malik, ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, fakaana Jibriil ya'tiih fii kulli leyla fayudaarisuhu alqur'aan. Habeenkii u imaa jira Jibriil, habeenkii u imaa jiray, habeenkii Qur-aanka daraasaynayay. Fakaana ajwadu min alkhayri, ajwadu fi lkhayri min alriixi almursala. Habeenkaas Jibriil markuu la kulmo nabiga, khayrka wax kasta oo ugu degdeg badnaa dadaalka uu bixinaya. Qur-aanku wuxuu kuu furaa nashaad, caafimaadaad ka helaysaa, humuumtii murugta Ilaahay kaa qaadaya. Halka xarafoo akhrisid wakhtiga kale 10 xasano waaye. Ramadaanka 70 ka bilaabanaya. Qur-aanka o dhan meeqa waa ma taqaanaa? 3 2 1 250 xaraf waaye. 321,250 xaraf waaye. Haddii la kala qaybiyo tirada waa la fahmi karaa, waa xifdi kartaa. 3 2 1 hay 250na ku dar. Qur-aanka mise xaraf waaye? 321,250 xaraf waaye. 3 biri kabacdi haddii akhrisa ka war, wax weyn waaye. Imaamkiyaa taagan, Qur-aanka ku dadaalaynaa, salaadda waa ku dadaalaynaa. Lambarka saddexaad, sadaqada. Saddexdaas aayad Qur-aanaa sheegaysa: in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxaan ku daraynaa labada kale dikriga, xuska Ilaahay galabtii iyo subaxdii, iyo ducada. Salaad kastoo ka baxdo 3 daqiiqo duceey. Ilaahay gacmaha kor u taago, xaajaadkaaga oo caloosha ku jira Ilahay u sheeg. Ilahay af Soomaaligu yaqaanaa, war ma la fahmo. Marar kalaa isu imaanaynaa insha Allah oo ducada u khaas yeelaynaa hadallada qaarkood, maadaama ducada ay muhiim tahay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa nicmada shukri inaan ku darno. Weli ma ka shukrina shantaa biri? Shantaa biriyo soonta ma ka shukris? Waxa naga maqan waxaa ka mid a waa laguu sheegay, waa ka socee. Waxaa la rabaa fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.